Anna waxba nooma tarinin. Kanna haddaanu ka arki weyna cadkayaga, ma maxaan ku sheegaa, dhulka isuma dhigayno. That means anigu waxaan uga baahanahay male, wuxuu iiga baahan yahay male. Xasan ninka cagta iyo cidida ku hayana waa aniga oo madaxa uu kor u qaadi waayey. Xasan maanta wuxuu ugu jeclaan lahaa reer Puntland inuu la heshiiyo oo meel kasta ha kula kulme oo maxaan kuu sheegaa, ninka la yidhaahdo Dani uu la heshiiyo, laakiin noqon weyde. Few months baa haray, wax hal sana aan dhammayn. Adihow ku cunay ama ku ciideeyey, haddaanan qorshahayga ka helaynin bannaankan ka ah. Adeer, waana ku adkaysta, waa geesi go-aan adag. Teeda kaleeto, markaad leedahay wuu fashilan yahay Dani, waa fashilan yahay, ma aduu madaxweyne ku yahay? Ma aduu ku maamulaa? Ma adaa amar ka qaataa? Ma adaa maxaa ku yahay? Maxaa kaa quseeya? Dowlad buu maxaa ku sheegaa madaxweyne u yahay. Shacabkiisu waa maxaan kuu sheegaa, waa ogol yihiin. Dantiisa iyo dalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa ayuu maxaan kuu sheegaa dhex taagan yahay, oo uu maxaan kuu sheegaa buuraha sayto iyo biri iyo cirka iyo meel walba uu maxaan kuu sheegaa ka taafacayaa. Adeer macaane, dee waxaa weeyaan daris aynu noqono, maxaan kuu sheegaa, ceeb la-aan, daris ceeb la-aan aynu noqono. Tol anigu xataa ma dhahayo, wallaahi baana dhahayn iyo bilaah, waa bilaa tol. Daris baynu nahay, dad waxaynu maxaan kuu sheegaa awal isku dhex jiray, hadda waynu kala baxnay. Anigu waa kuu qirsanahay ase geenye ahaan inaad madaxweyne leedihin Firdhiyo la dhaho, laakiin wax loogu darana ma aqaan, dhisaankiisana ma aqaan, boodhigiisana kama shaqayn karo, shaqadayna ma ahan. Hadduu ini bahdilo iyo hadduu Xamar fadhiyo iyo hadduu cambuulo cunayo, aniga I don't care, wax iga quseeya baaba iska yar. Adinkaa dowlad sheegtay la yidhaahdo Khaatumo, adeer ku ekaada oo si edabla ugu ekaada oo dalkiina iyo dadkiinu hayni deeqo. Ma garanayo Puntland iyo kala furfurkeeda iyo kala falkinteeda iyo kala firirkeeda aad ka shaqaynaysaan oo laba kabood aad u soo gashateen. Haddaad Siciid Harti tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaysan nooga horreyn problem markaad hesheen independent. That means markaa xornimo hesheen oo dadkii madaxa idinka gaawinayay Ilaahay uu idinka kiciyey, si boodna laydinku siiyey mood iyo nool iyo dhiig iyo dheefba, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi kabaha waxaa u soo gashateen waa dhaartay. Waxaa weeye kala furfurka Puntland iyo kala falanqaynta iyo kala daadinta. Cali Saleebaanow baxa, Ogaar Saleebaanow baxa, Dashiishlow baxa, Warsangeliyow baxa. War waxa walba anagu waa ognaa, laakiin waxaa weeye dadkaad u baaqaysid, adeer, waa Puntlandiis. Maxaan kuu sheegaa, dalkooda iyo dadkooda iyo difaacoodana ku dhex jira. Haddaa adigu dhammaan weyday gobolladii lagu yiri soo dhammaystir, ma dadkaa ku galgalanaysaan? Maya, absolutely. Meeshaan laysku haystaan kuu sheegayaa, adeer, adinkaa dagaal ku bilaabay, annagoo gallay annaga maxaan kuu sheegaa buuraha oo askartayadii iyo ciidamadayadii lasoo bandhigay oo ay baxeen oo ay maxaan kuu sheegaa halkaas qorax u dhacaa ay u hayaameen, baad damacdeen intaad magaaladaa gashaan, Isaaq iyo Daaroodba degan yahay, wada degan yihiin, inaad calankii yaraa oo farasku ku masawirnaa inaad surtaan. Dee noqon weyde, waana dhaawacdeen waddankii. Isaaqna meelay jiraanba ready bay yihiin. Yes, kafir kafir ready bay yihiin, magaaladoodaasay ku egyihiin. Balse adeer, haddii Warsangeli dagaal uu qaadayo na annagu ka hari mayno. For your information, garab iyo gaashaan iyo dhiig iyo dhaqan iyo dheefba iyo maniba waa la dultaagnaanaynaa. Haddii nabad la qaato oo dee maxaan ku sheegaa Dani iyo Cira intay is afgartaan, cuqaashii laysu geynayo oo dalka sidii hore lagu celinaya nabadiina, well and good, waa wax fiican. Balse adinku walaaqi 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 baad rabtaan, dhici mayso. Laynka anteena dheer Xasan baadeero u ridateen, maxaan ku sheegaa, anteenada waxaad u ridateen raggii maxaan ku sheegaa hubkooda laydinku garaacayay oo Jabuuti ayaga meeshaad kala soo baxdaan aynu aragno. Waa la dooginayaan la dacaraysan amay dhibaatada adinkaynu ku dambaysaa aad u rabtaan maxaan kuu sheegaa Puntland baabaa Puntland la rabtaan ama adinku isku soo jeensataan Siciid Hartiyo.
Calaa kulli xaal, guul iyo gobonimaan Ilaahay uga baryayaa iyo gacan sarraysa Puntland, la-anna waxaa weeye waa dad qalbi fiican, cadowgoodana aan aqoonin, nacabkoodana aan aqoonin, ummadana caawiya, soona dhoweeya, soona xirogeliya, mid allaali midka ilmaynayana ka tira ilmada, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka dadka sidaasa sababay dhibaata u gaaraysaa, bar allaaliya bartay ka wiiqdaba Ilaahay baa gacan qabanaya. Walaal macaana, waa mahadsan tahay. Waa midnight, thanks a lot. Inaana qaldamin baan u malaynayaa.
Aad iyo
Boqor ma qaataa?
Halkaan ka qaata halkaan.
Nin weyn, nin weyn, ku soco.
Warnimaya, horta gabadha geenyada madow u qoran tahay inaad hadalkaaga gabadh baa tahay, waa soo dhaweynaynaa. Ma rabno kole jawaab adag ku siin mayno. Gabadh hartiyaa tahay, gabdhaha hartina annaga sharaf bay naga mid yihiin, mid meel kasta joogto. Adigu waxaa tiri deris baynu nahay, derisna ma nihin, tol baynu nahay. Gabdhaha harti baanad ka mid tahay kuwa ugu sharafta badan. Waxaan jiraana waa un siyaasad iyo deegaan, laba maamulo oo walaala ah oo isgarab degan baynu nahay. Annagu maamulka iyaga waa ku filan nahay, meeshu waxaa noo yaalana waanu garananaa. Idinkana sidaas leeg baanu rajaynaynaa inaad maamulkeena ku filan tihiin. Ceerigaabana walaale hawsheedu annaga noo taallaa. Heshiis annaga Khaatuma aanan qayb ka ahayn oo annaga aanan qayb ka ahaynna ka dhici maayo, walaa Ciro, walaa Deni, walaa Puntland, walaa cid kale. Heshiis annaga aan Khaatuma aanu ka maqannahay wax ka hirgelaya haba yaraatee ma jirto. Warse cid kasta oo deegaanka deganna waa og tahay, Puntlandna way og tahay. Shirarkaasina iyo is-afgaradkaasina horey buu u dhacay. Wuxuu ka hirgeli laayahayna waa Khaatumo, SSC Khaatumo oo aan qayb ka ahayn. Marka taasna qof walba waa ogyahay. Meeshaan u joognaana deegaankayagii unbaan anagu ka doonaynaa. Anagu dhul Isaaqna uma soconno, dhul kale oo Soomaaliyeedna uma soconno. Meeshaanu degannahay ee aanu u soconaana waa Ceergaabana intaanu ka lahayn. Deegaankayagii kalena hadda gacantaanu ku haynaaba, oo dee tuulo kale oo annagu aan leenahay oo hadda naga maqan maba jirtaba. Keliya hadda waxa naga maqan waa un intii aanu degmada Ceergaabe ka deganayn. Intaana waa dul fadhinaa. Cid ku noqon karto oo nabadgelyo ugu noqon karto oo annagu aanan raalli ka ahayn ma jirto. Ciddii isku daydaana ismaqiiqda ee madax madax isugu tuurtaana, markii hore baabuur baa lagaga soo cararay, kabaha inaysan haleelin baan u malaynayaa oo kabaha laga soo carari doono, sababtoo ah dee anigu col baan ahay halkan fadhiya. Haddaan Isaaq laayana Warsangeliya ma jeerteen xarawan maayaan Ceerigaabo dhexdiisa oo guryaha intay seexdaan soo toosi maayaan. Isaaqna waa ogyahay, anana waa ognahay. Marka waxaa fiican kolley meeshaas markii tan aad leedahay walaale, dagaal baad bilowdeen, dagaalku Ceerigaabu ku horreeyey. Marka buuraha Calmiska
Garaad, inanta hadalkeeda sii raacina topicaaga un ku
Maya, ma raacayo, ma raacayo gabadha si sharaf leh uma hadlo.
Sharaf bay mudan tahay inaad arteena.
Maya, sisa dee maya, hadalkeeda hadal xunba ma dhihine. Dagaalka macnihii Ceerigaabo dagaalku ku horreeyey, dagaalku Ceerigaabo isagoo socda baa buuraha Calmiskaadna laga bilaabay. Macnihi waxaan rabaa inaan caddeeyo labada dagaal. Dagaalka Ceerigaabaa horreeyey. Marka kaa Calmiskaadee Siciid uu halkaa ka furay dagaal dhabarjibin uu ahaayo uu ku dhabarjibinayay hartiga Ceerigaabo ka dagaalamaya. Maantana anagu kolley markaan saa social mediaha ama siyaasadda maanta taagan u eegay, weli ma arag qof Isaaqa oo wasiir ah oo xil haya ama madaxweyne ah oo maamulka Puntland wax ka sheegaya oo ammaanaya ama odhanaya deris baanu nahay ama odhanaya waxbaa naga dhexeeya ama odhanaya magaranaysa. Maalin walbana waxaynu aragnaa dhankan kale wasiir Puntland ama madaxweyne hadlaya oo Somaliland sabooraya. Marka iyaguna waxaad moodaa inaysan Somaliland, qoladan maamulka Somaliland u haysaa, inay Puntland yasayaan. Dabacararka iyo isdhuldhiguna xagga Puntland buu ka socdaa, xagga Idoorka kama socdo. Idoorku iyagu waa iskala hanweyiin oo Soomaaliya wax la yirahdaan la hadlaynaa bay yidhahdaan, oo Xamar bay ka jecel yihiin inay wax ka sheegaan ama ay la hadlaan. Dhibiga dheef Garowe inta badan indhahooda waa ka lalayaan, meesha Garowena ay eegaysa Hargeysa. Ta kale walaale, Puntland iyo Somaliland xuduud ka dhexaysa haba yaraatee ma jirto. Meesha Ilaahay anagu nagu beeray haddaan naga sii Khaatumo. Somalilandta annaga iyo door annaga xuduud la leh oo la degan. Haddii ganacsi iyo business uu dhex marayana, Mid annagu aan raalli ka nahay unbaa ka shaqaynaya, waxaan annagu aan raalli ka ahayn ka dhex shaqayn maayaan. Kolley ninkan boqorka meesha leh qolka lehna mar dhexdaas wuxuu ka hadlayay baabuur iyo waxaas. War annagu baabuur deegaanka annagu aanu deganahay ee calanka Khaatumo ka lusho, baabuur iidoor u socdaana mari maayo, mid ka yimaaday iidoorkana mari maayo. Markaan saa leeyahay, waxaanu ka talinaynaa waa inta calanka sharafta badan ee faraska intuu ka lusho unbaan anagu ka talinaynaa, laakiin waddanka kale meelihii marayaan xaq uma lihin inaanu qabsanno, umana soconno. Hadduu deegaanka Warsangeli dhex marayo, hadduu deegaanka Majeerteen dhex marayo, hadduu deegaan kale dhex marayo, ciidamada iyadu uma socdaan, amarna uma haystaan. Laakiin inta anagu aanu deegaanka anagu calankaa sharafta badan ee faraska lehi uu ka suran yahay, baabuur ganacsi ah ama xoolaa ha wado ama baashan hadda kuu saarana ee sawirkeeda ha wado, inuu maro ma dhacayso, sababtoo ah dee dil baaba naga dhexeeya, ganacsi nagama dhexeeyo. Meel macnihii waxa ka horreeya marka ugu horeysa heshiis inaan anagu ahaano, raallina ka ahaano. Midna ha la ogaado, war Khaatumo sidii hore maaha, dowlad bay noqotay. Magaca Dhulbahantana nalama dhaho, Harti nalama dhaho, waxaana la yidhaahdaa maamulka SSC Khaatumo. Maamul baanu nahay, dowlad baanu nahay. Sidii dowladnimo annaga hana loogu soo hagaago. Ciddii nala hadlaysaana dowladnimay nagula hadli doontaa, ciddii wax naga tabanaysaana dowladnimay nagaga tabanaysaa. Qabiil waa ka tagna. Ceergaabana maamul iyo dowladnimaan ku gelaynaa, dowladda iyada insha Allah difaaci doonta. Hawsheediina waa lagu jiraa, meel wacanna wax waa marayaan hadda. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, war tolnimadu annagu mar walba tolnimada waanu ilaalinaynaa, laakiin dowladnimada hala ilaaliyo. Sida Puntland aanu u aqoonsannahay waa in maamulka Khaatumana loo aqoonsanaadaa, dowladnimada la ilaaliya. Waana ka baxay, waana idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Anaa boqor qaadanaya. Boqornaa qaadanaya.
Iida anaa ku xigay maanta dhan baa sugayay. War adeer, waan islaamay dhammaantiin.
M24 ku soco.
Waxaan malaynayaa
Jawaabtadaan kugu hadlayn karaa.
Ya adeer.
Adaan kugu hadlayn karaa jawaabta, ku soco.
Waxaan malaynayaa Falanqadii waa laga sheekeynayaa Ceerigaabo iyo u dhexaysay nimankii qabsaday. Weliba runtii in laisku sheegaa fiican. Meesha Ceerigaabo ah nimankii diiday in la qabto waa nimanka ICC Khaatumo. Runta markii laga hadlo, shalayna annaga usoo hiilinay oo Laasacaanood iyo Dhulbahantaba gacmaha kusoo qaban ayagoo la qaadan raaba. Maantana ayagaa diidan in Ceerigaabo la qabsado oo weliba faraha loo geliyo. Sababta u diidanayeen waxay yihiin Ceerigaabo calanka inaad dhigtaan mooye ma imaanaysaan dagaal, ayagaana diidan. Hadda dagaalka muxuu yidhi? Gaari ay leeyihiin Isaaq ma soo dhexgalo. Ceerigaabay kaa haysaan oo weliba dumarkoodii iyo ciyaalkoodii iyo maatadooda u joogaan. Maxaa guu gaari joogaa marka? Inuu Buuhoodle iyo Laascaanood inuu gaari soo dhex galo waxba uma xiga adeer. Ceerigaaboo dhan oo adigu aad laheedeen oo Warsangeli lahaayeen oo adigu aad la deganeed oo deegaan aad la ahayd baa lagaa haystaa, oo shalay maxastaad iyo ciyaalkaaga ay joogeen. Markaasaa leedahay gaari inuu deegaankayga soo dhex maro lagama yaabo. Ceerigaaboo dhan oo magaalo dhan oo Dhulbahante iyo Warsangeli ay lahaayeen baaba la inka haysta adeer, oo lainkaga xogshatay. Shalayna annaka in xoreynay, maantana adinkaa diiday in aan qabanno. Runta marka laga hadlana, nimankaa Warsangeli ah niman wax iska celin kara oo awood hoosta oo hub haysta ma aha. Nimankaa Falastiinka ah aan shalay anigu aan xareeyay, maantana libinteeda diidan oo qiri la'na, bal ha xoreeyaan hadday xoran karaan. Haddii run la isku sheegi weeye, Majeerteen baa kala daadsan, Harti baa kala daadsan. War wax Majeerteen ka daadsan male. Hartinimadii Siciid Harti maxaa harta haddii lagu kala tegayo? Nimanka ugu fatada xun oo ugu iimaan kala waa adinka, runta markii laga hadlo, runta oo cidna iska celin karin. Shalayna yaacayayo iyagoo yaacaya noo yimid ay dhaheen talow nala baxsada. Markii runta laisku sheego weye. Markii kale oo meelaha la ordordiyana dee miiraafka waa taqaanaa, rida tuugada ah ayadaa guri walba u dhacday. Shalay Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayatullah muxuu ku yiri? Fadhiyo hadduu yiri, fadhiyow taladan isku ogan ma waxaa iska bedelay, ama aan kala tashano ama aan isku wada tashano. Hortiisu ku yiri. Halkan buu ka orday, buu wuxuu galay, wuxuu iska dhiibay Xamar si uu nin Hawiye uu yahay, isagoo nin Daarood ah. Xamar buu iska dhiibay. Wuxuu yidhi ilma adeeryaalow i magacaaba balala balala. Ma shalay Xasan Shiikh baana xoreeyey? Ilma xoreen. Deni baa in xoreeyey oo hanti in siiyey oo hub in siiyey oo ciidan in siiyey oo wax walba in keena. Runta markii laga hadlo, Ceerigaabo iyadoo la rabo in la wada qabsado oo loo soo jeesto oo magac lagu galo Soomaali ay leedahay, weliba magaca Puntland ma aha.
Hartinimo ayadoo la rabaa in lagu galo baa waxaa dhahdeen iimaan la'aan intaan ka qaadeen nimanka Warsangeliga ama maamuli karna, calan bay wataan, calanka Puntlandna haddii lagu galo hartinimay fuulayaan, calan waxaan doonaynaa inaan ku galno ay leedahay SSC Khaatumo. Warsangeli ayagaa in ka caqli badan oo 70 sano halkaa deganaa, lagumana geliyo runta markii lagu hadlo. Warsangeli inaynu isku soo dhiibaan oo ay dhahaan ilma adeeryaalow Majeerteenow, nimankii Dhulbahantaha ahaa garab iyo gaashaan waa ka weynaye, noo imaada inay dhahaan oo Puntland ba hoos fadhiisanaynaa mooye, wallaahi aan la gelahayn oo bilaahi la gelahayn. Runtaan in sheegnaa, adinkana ma geli kadhaan badee, hubba ma haysataan. Nimanka shilay intaa kuleeniyey oo ciidanka iin soo diriyey, ciidan Cumar Maxamuud ay ahaayeen iyo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenka kale. Nimankan ayagaaba gacmaha waxba ku heen oo maxay yihiin kan nagu
Aad iyo aad dee wiilku meeg buu qaatay oo in dhalinyaro buu ahaa.
Wareer dhamo waa bal
Maya, meesha meeg yaan laga dhigin.
Anaa qaadanaya, anaa
Meeg meesha laga si dad waaweyn aynu u hadalno, ilmaada
Dad waaweyn aan u hadalna meeg
Waar beeldaaje Beeldaaje
Haya, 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 haya. Haya, haya, anaa qaadanaya.
Laba kelmadood baan odhanaya inaad igu qaado. Anaa Ethiopian joogaa oo degayahay. Warota ilmaada rayaalow boqor dee meesha horta may dee inaad na tiraahdo meeg baa lagu qaadanayaa baa dee awal dood baynu wadnay. Dee waxbaa la xoreeyadan inaadeer. War waxaan waa idinkay ceeb idinku tahay. Calmiskaad baanu ka dagaalamaynaa. War Laascaanood annaga anigo xiniyaha iyaga fuulo 800 oo nin nagaga maqanta.